Baarlamaan horuu maray guddoon shacabka bixin kara. Ku-xigeenu buruud loo degaankii badbaadiye, Hirshabeelle lagu baray, Hirshabeelle lagu baray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta si rasmi ah u furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle, kaas oo muddooyinkii dambe xirnaa marka laga reebo fasaxa labada bilood ay galeen mudanayaasha baarlamaanka. Goobta munaasabadda ay ka dhaceysay ayaa madaxweynaha waxaa ku weheliyey ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxaa madashaasi ku sugnaa guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay baarlamaanka kalfadhiga afaraad ee usoo gabagaboobay.
La xisaabtanka waxyaabaha yani priority la siiya ama muhiimadda ay ahayd, waxaa laga bilaabay dhammaan hay-adaha dowladdu ay ugu horeeyaan guddi hoosaadyada iyo guddoonka. Waxaa la yidhahdaa xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Marka hore waxaan ka bilaabnay la xisaabtankaasi golaha wasiirada intaan la gaarin guddi hoosaadyada ayaa laga bilaabay guddi kasta.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa xildhibaanada baarlamaanka kaga mahadceliyey hindisiyo sharciyeedyadii ay ansixiyeen inta uu furnaa kala fadhiga afraad ay kasoo gudbeen baarlamaanka Hirshabelle.
Xaqiiqadii daruufo adag ayay ku soo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiinni iyo dulqaadkiinni. Wax kasta ee qurxoone meel yaalla dada u soo dhibtooday, iyagoo qurxoon kama bilaaban. Hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday dowlad maaragtay qaran tahayba, waxa qurxoonaad arkaysiin waa loo soo dhibtooda maahee meesha wanaagsan kama bilaaban. Waxaan qirayaa inaad duruufaada ku sabarteen, inaad go'aansateen in ummaddan maaragtay horumar ay gaarto. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiinnii. Waxaan rabaa inaan kaloon ka mahad celiyo xukuumadda sharciyada ay soo gudbisay, sida wanaagga leh aad u ansixiseen, sidaad uga saxdeen haddii aad u aragteen waxyaalo khalada ama maaragtay error ay ku jireen, sidaad uga saxdeen.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay, waxa uuna la dardaarmay labada gole ee Hirshabelle.
Lagu soo doorto, ha lagu soo doorto degaan, ha lagu soo doorto qabiil, ha lagu soo doorto si kaloo mataqaana markaas dan la moodo, maadaama matalaadaas uu matalo waa sababta loo siiyey xasaanadda. Sababta hal qof xasaanad loo siiyey waxa waaye, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkaas karaamadii dadkaasuu matalo huwan yahay. Haddii la dhibaateeyo waxay ka dhigan tahay iyadoo ummaddaas la wada dhibaateeyey. Haddii la xiro waxay la mid tahay iyadoo dadkaasoo dhan la wada xiray. Karaamada iyo xasaanadda xildhibaanada macnaha looga jeeda horta waa sidaas. Sidaas daraaddeed xildhibaanadana ayagana waxaa laga rabaa inay karaamadaas ku faanaan, mataqaanaa isla toosiyaan, dadkay matalaan xasuustaan, dantooda u doodaan. Dadku qofka matashaahu qofku ku faani karo uu noqdo qof yacni karaamadaas ay ka muuqato inuu noqdo waaye. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima inay xildhibaanadu aysan niyadda iska xumayn, ogaadaan inay meeshay joogaan iyo meeshay waxu yihiin inay meel wanaagsan tahay. Waxaan rabaa inaan kelimad u diro dhammaan dadka Hirshabeelle. Colaadaha soo noqnoqday, meelo fara badan ka soo noqnoqday, la isku soo aadiyey, la naqshadeeyey, aad moodo in afarta dhinac Hirshabeelle la rabo in deb looga shido. Run ahaantii colaadahaas oo nasiib darraa oo muxuu ahaay wax laga faa'iidaha oo aysan jirin, ujeeddada laga leeyahay waa ujeeddooyin guracan, waa ujeeddooyin cadowga loogu adeegaayo, loogu faa'iideynaayo, shaqo asaga oo qabsan lahaa loo qabanaayo. Sidaas daraaddeed colaadahaas siyaasaddana lagu daray waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Odayaasha iyo ciidamada iyo dadka kaleeto oo runtii nagala qayb qaatay dhowrkii usbuuc oo lasoo dhaafay, wax kale kama aanan shaqayn. Colaadaa meel hebel ka dhacday, ciidan ha loo diro, ha la kala dhex galo, odayaal ha la kala dhex galo. Adinkana waa ogsoontihiin intaad maxuu ahayd la soo wacayseen oo dhibaato.
Gabagabada xafladda ayaa waxaa lagu dhaariyey golaha wasiirada cusub ee Hirshabelle, kuwaas oo laga soo xulay mudanayaasha baarlamaanka. Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.